Laakiin inuu kala hadlay madaxweynaha way jirtaa. Muxuu kala hadlay? Waxaa dhici karta in lagu xujeeyo lacag oo annaga lacagtaas aan qabin in Maraykanka naga dhiibo, waa dhici kartaa. Like speculation waay, that's why I don't have the fact. Laakiin inuu kala hadlay waa facts waaye, in dadkaas lasoo wado Soomaaliya la keeno. Marka wait and see markay imaadaan ciyaalkaas, debrief lagu sameeyo oo we have to question them. Maxaa lahaa inay ka qayb galaan ciidamada dagaalkaas? The question them, it means debrief aa lagu sameynaa. Marka halaasaa dhihi lahaa aniga. Waa ka baxay. Masaji waa kusoo celiya bo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Ma dheeraanayo, dad bay gacanta taaganta, laakiin ciidamada Eritrea horta Farmaajo meesha markuu u diray sharci dari ahayd, laakiin aad buu ugu mahadsan yahay. 5,000 oo ciidan aad bay u badan tahay. Marka dhowr sanay qaadanaya Soomaaliya intii loo tababaro. And so Eritrea waxaa saaran cunaqabateyn baa saaran. Soomaaliyana ma loo ogola umayn over 18,000 ciidan ma loo ogola. Canshuurta lacagtii wax kasta waxaa bixisay United States iyo nimanka reer galbeedka. Marka sharci daruu meesha ku geeyay, wuxuu la qarinay waxaas biyaad. Laakiin habeen hore Fiqi baa ka hadlayay, wuxuu yidhi ciidanka way soo laabanayaan. Deed wuxuu yidhi waa ciidan aad u badan, bases iyo waxa intaan furno weeyaan meeshaan dejinayna iyo waxaas. Marka waxay u egtaa marka Xasan Sheekh intuu leeyahay nimanka reer galbeedka waxaa ciidankaa way soo laabanaya. Markaa ka welwel, sheekaa way dhamaatay, hadda waa lasoo afjaray wixii la dhihi jiray meesha gobolkan Tigray iyo waxaas ku dagaaltameen Ethiopia. Ninkii Fiqi baa caddeeyay taa ciidanka way soo laabanayaan, ma dagaaltamin buu yiri, toos buu yiri meeshan Soomaalida dhan meesha fadhida. Marka ciidanka aad buu ugu mahadsan yahay Farmaajo. Xasan Sheekhna ciidanka markay soo laabtaan dagaal ha geliyo nimankan khawaariijta oo dalkan 15 sano afduubtay. Aad buu ugu mahadsan yahay. Dee processka waa laga hadli karaa, laakiin dee hadda dee ciidan weeyaan, tababar aad u fiican baa lasoo siiyey. Eritrea dictator has ka hadata, laakiin xagga ciidanka way ku fiican yihiin, sababteeda waa military country ayadoo dhanba. Marka 3 sanaa lasoo tababariyay, marka way dhaamaanba kuwan Turki lagu soo tababariyay 6 bilood iyo sanad. Marka de way iska soo laabanayaan. Inta ugu muhiimsan waxaa weeye, magaranaysaa, that ideology halkaa ku haystaan waqti Eritrea. Dee hadha waxaa laga yaabaa kuwan in, let's say, 5-10 years Somali stable markay noqoto, nimankan afka duwan markii laga adkaado, dee intii nimankan hitaa sameeyaan coup iyo waxaa moogta, because dee dadkii soo tababaray waa dee waa taqaanaa, waa military government moogta waa. Marka waxaas you have to think about the future. Xitaa Eritreanka xitaa way ku aasi karaan moogta, basaasin iyo waxa dalka way sameeyaan, dal kasta waxa uu sameeyaan ku ciidan soo tababaray, jaajuusin iyo waxaas ku soo tababaraan moogta. So it's a lot of thing. So dowladda Soomaaliya intay ka hadasho weyaan wiilasha markay soo laabtaan, laakiin inta ugu muhiimsan waa ciidan weeyaan. Hadda horaa laga soconaya. Farmaajona aad buu ugu mahadsan yahay intuu soo tababaray. Horta maxa doctor Complex, su-aal baan ku weydiinaya, anima dheeraanayo. Su-aashaan ku weydiinayo, adi Xasan Sheekh maxaa uga soo horjeedaa? What is the reason you are against Xasan Sheekh? Horta dad baan garan lahay maanta ani why they are against Xasan Sheekh. Maxaa ku haysataan? Because ani ma arko the only thing him and Farmaajo.
Xasan Sheekh, hadal waa mahadsantahay Cabdi. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku haystaa, horta Soomaalidu mahmahayay samaysaa. Waxaa ka mid ah Soomaalida maalin samaysa: nimaad baratay, nimaad taqaan yaa tahay lama dhaho, ilmaadeer waa in taqaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore, 4 sano uu waddanka maamulayay iyo weliba bilo maamulayay. Waad ogsoontihiin, maaha nin aniga igu cusub. Maanta haddaa ninka la yidhaahdo Bilaasigaale madaxweyne ii yahay ama xil hayo oo madaxweynahayga uu yahay oo 4 sano i maamulayo oo afartaas sano aan dowladdiisa raacsanahay oo aan khaladaadkiisa arkayo oo uu dowladdii yani ku fashilmo wixii loogu talagalay uu ku fashilmo, waxaan kaga soo horjeedaa corruption baa kaga soo horjeedaa, oo lamarka ugu badan oo musuqmaasuqa ugu weynaa Maraykanka lagaga haystaa su alif halka corruptionka. Waxaa lagu haystaa shaqaalihii ciidankii lacagta 8da bilood oo fact ah oo xaqiiqdeedii la hayo oo maaragtay uu ka mushaharkoodii uusan siin. Farmaajo sidoo kale wax badan buu waan qabanayaa, wax badanna wuu qabto, wax badanna muusan qaban. Marka su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, Adalow, waxaasaan ku haystaa Xasan Maxamed, waxaan ku diidanahay waa sidaa. Hase ahaatee midnaan ku
Sugbal, sheekada waa dheereys, bes waa ka jawaabtay. Sugbal, markaan ku weydii su-aal baan ku weydiinaya hadda. Marka sug, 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 dad bay gacanta u taagtay, waa quick question, abaaraa qaadan. Marka Xasan Sheekh markuu joogay, markuu madaxweynaha asaga from 2000 iyo waxay ahayd 2012 keed baa maleen markuu madaxweyne noqday, 2017 kii wuu joogay, yes. Intuu joogay Xasan Sheekh, ma garanaysaa, Soomaaliya xor ma aheenba. Nimanka Gabri iyo fadhiyay, TPLF ta meesha fadhiday. Hadda ani kuma abaareyn karo Farmaajo markii la dhiibay Qalbi Dhagax, because biladiis waxaa la fadhiyay niman Ethiopian, Tigray baa la fadhiyay. Marka ma lagu cambaareyn karo waxaan oo dhan waxa meesha ka socda. Waa dal la haystay ahaydba Soomaaliya beriga. Ethiopia meesha iska maamuleysay nimanka TPLF ta oo reer galbeedka taageersan. Abiy Ahmed maanta wuxuu la baqanaya heesta u shiday, magarata? Taa waa guul baa, waan farxay nimankaa maqlay.
Markuu yiri, ma garanaysaa, labadeena yaa qab, labadeena yaa gardaran, labadeena yaa gardaran markuu yiri, taa waxay ku tusaa that guy respect you moogta. Markuu heestaa kuu shiday, ayada markii heestaa ugu dambeysay shidan waxay ahayd waagii Siyaad Barre joogay. Dee Siyaad Barre intii respect gareen waa ogeen moogta, dagaal buu ku waday. Marka Soomaaliya markaa waa la haystay Xasan Sheekh. This is new time. Farmaajo the first year ani kuma eedeynaya Farmaajo wuxuu haystay meesha haystay. Ethiopia meesha iska maamuleysay, laakiin 4ta sano ugu dambeysay Soomaaliya iska xor bay ahayd. Runtaa discussion iska xor bay ahayd. Wuxuu doonayuu Kenya afka la galay, wuxuu doonayuu samayn jiray. Laakiin berigii Xasan Sheekh iyo berigii Sheekh Shariif, Ethiopia meesha iska haysatay, iska maamuli jirtay, viiladii degneed nimankaa reer galbeedka ku haystay. Maanta nimankaa reer galbeedka Xasan Sheekh bay taageersan yihiin. That's why you see this guy is so confident. Ethiopia wuxuu isku taagi weyaan. That's because asigay taageersan yihiin, Abiyna way ka soo horjeedaan. That's why Abiy dowlad Soomaaliya dowlad xoog badan kama jirto. Laakiin their foreign policy is good. They are backed by the Western countries. Hassan Sheikh government. Nobody can lie about that. Nimankaa reer galbeedka taageersan. So that's why Abiy u respect gareynaya. Marka why maantaan ka hadlaynaa, maantadan aan fadhino, why are you against him? Ha ku soo laaban Xasan Sheekh markuu joogo 2012.
Xun baa la yidhi iyo dowlad la'aan waxaa fiican dowlad xun. Taasna aan ka ilaaway oo dee dowlad si kasta ay u xun tahay waa dowlad oo maaragtay inuu qof ku sii fogaado oo maaragtay si meel xun ka gaadho ma fiicna. Laakiin Xasan Sheekh Maxamed maxaan anigu adugu waxa u samaynaysaa maaragtay sida hadda sigaaloo kale ma qabo, dad badan baan qabin in maaragtay Ethiopia maamulanaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud iska ahaa maaragtay babal iska ahaa. Laakiin maanta waxaan ku diidanahay.
Farmaajo taa markuu Qalbi Dhagax dhiibay taa puppet baa the first year.
Dhegayso horta, arrintaasi arrin waxay ahayd dhegayso, arrintaas arrin siyaasadeed bay ahayd oo loo dhigay ninkan dabin loo dhigay bay ahayd. Uu ka hadlay 24ka saac Qalbi Dhagax anigu abtiga yahay, hawsha aniga maaragtay la socda, wax badan baan ogahay. Marka Qalbi Dhagax iyo hawshiisa iska campaign yahay, waxay ahayd campaign bay ahayd. Waatuu yimi Xamar oo xilligii doorashada nin maaragtay haliyayuu ahaa, laakiin waa lagu ciyaaray oo maaragtay xilligii doorashada qayqayliyay, waa kan sidana la ii galay. Ma ogeyn in maaragtay meesha niman lacag la siiyey ay wax dooranayaan. Wuxuu moodayay shacab iyo inay wax dooranayaan. Shacabku halkan ay ka qaylinayaan, anagaa CBB iyo inta ka qaylinay maanu Farmaajo doorano, sidii la dooranayo waa horuu soo bixi lahaayeen. Marka waxbaa odayga iskaga khaldamay, laakiin haddeer uu soo miyirsaday, xoogaa lacag iyo waxbuu qaatay, ku fogaan maayo odayga abtigaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud anugu halkaan ka sheegay saddexdii qodob baan ku yidhi hadduu sameeyo spaceka waan joogaa halkan oo ogaan doontaa sawirkiisaan saaranaya oo madaxweynahayga haddana wuu yahay oo de waa ku yaalla.
Al-Shabaab, arrinta Somaliland intuu xaliyo iyo maxaa la dhihi jiray ta ugu dambeysa maxay ahayd?
One man one vote.
One man one vote, yeah, saddexdaas bay yidhahdeen.
Iyo Waxyaraa ku celinaa, taasaa ka hadlaa one man one vote.
Saddexdaas.
Wuxuu og yahay wax impossible ah ayuu wuxuu dhahayaa hala sameeyo.
In yar
Marka taas anaa sharxaayo, ku dhameyso waa kuu sheegaa taas raalaw.
Saddexdaa qodob baan horta waa soo sheegay. Ninka hadalla su'aashiisii waan uga jawaabay. Cabdullaahi Siigaale, arrintan aad tiri 5000 oo ciidanka ah Soomaaliya horta waxba looma ogolayn.
Ma arrintaa gelin, arrintaa dad biga Dad baa sugi sug, arrintaa gelin, arrintaa kama Arrintaa kama.
May. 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 In yar baan ka saxaya, in yar baan ka saxaya, in yar baan ka saxaya. 5000 dowladda ku samayn karta sidaa ma jirto. Dowladda ku samaysa Eritrea. Eritrea marka inaad maanta afka ku taagtid maaha. Maanta 5000 oo ciidan baa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka Soomaaliyeed baa dheefsanaya, Al-Shabaab baa madaxa loo gelinaya. Marka waxaa inaad ku taageertid ee maaha maanta inaad tidhaahdid 5000 oo ciidamada ahayd baa haddana sii maagaya oo waxaan leeyahay waa kan. Mideeda kale arrin su'aal baan weydiin lahaa adiga iyo Adal, maadaama su'aashan waa su'aal maaragtay geopolitics iyo waxaa ku saabsan, maadaama Maraykankii uu Ethiopia basekiisa uu ahaa, Ethiopia maanta gacantiisa uguma jirto. Maxaynu ka faa'idi karnaa maadaama Soomaaliya haddeer uu aad maaragtay u taageerayo? Maxaynu ka faa'idi karnaa Maraykanka ama at least maxaynu ka faa'idi karnaa maadaama nimankii Itoobiyaanka isnaceen oo Tigray iyo balaayo awal joogtay meesha niman kala nin kala qabsaday oo China iyo balaayo wata iyo Turki? Marka basekiisa ugu mudan East Africa wuxuu hadda keliya meeshu ka haysto waa Soomaaliya. Marka wax badan ma isleedihiin wax badan buu ku soo kordhin karaa oo political stability buu keeni karaa, wax badan buu keeni karaa, shidaalkii oilkii buu keeni karaa? Arrintaana waa su'aal guud oo rabay inaan labadiina iyo dad kale maaragtay aan weydiiyo.
Ha, mar wax yaraan ugu soo laabtay, waxaan ugu soo laabtay su'aal baan rabaa inaan dhalinyaro weydiiyo. Booqashada Xasan uu ku tegay Etoobiya, ma Soomaaliya faa'iido ugu jirtaa mise Etoobiya faa'iido ugu jirtaa? Inaan si aan wax u dareemo inaa igu cabirtiin baan rabaa. Ninka dhalinyarada saddexda pointi qabsadan waxaan leeyahay Xasan laba pointi waa fulinayaa, pointiga kalena Sida adigu u malaysa maa si kale loo dhigaya. Aniga intaasaan macnaha kaaga jawaabaya, macnaha haddaan kuu u baahantaan oo kuu sharaxaya. Dad waxaa jira cabirkooda meesha uu noqdo, macnaha saameyntooda wuxuu noqdaa meesha ay cabiraan, warkii meesha ay cabiraan buu tagaa. Dadna waxbay cabiraan, waxay cabiraanna wax ma noqdaan. Laakiin anigu waxaan cabirayaa Xasan laba pointi banaanka inuu geyn doono, hal pointina inuu meel fiican dhigi doono, saddex point uu ninka dhalinyarada sheegay. Aniga ra'yigaasaan qabaa. Laakiin Ethiopia, Xasan tegitaanka uu tegay ma faa'iida ugu jirta mase Ethiopia faa'iida ugu jirta? Ma Soomaaliya faa'iida ugu jirtaa mase Soomaaliya Ethiopia faa'iida ugu jirtaa? Ninka la yiraahdaa madaxweyne hore wuu tegey, wuxuu ubax buu ku tallaalay. Ma faa'iidaan ka helay oo macnaha waxaan ka helay, waxbaan ku gadanay, wixii aan ku gadanay Ethiopia uga gadanay in lay sheegaan rabaa. Ilaa ubax markaad tallaalaysid adigana ubax in lagu tallaalo waayo. Intaasaan rabaa iyada inaan ogaado, intaasaan usoo qabsaday inaan lahaado.